Waxaan ahay Waddani, waxaanahay qof waddankeeda jecel, waxaanahay qof aan qabiil shaqo ku lahayn, waxaanahay qof aan ummadda Soomaaliyeed kala jeclayn isugu mid ay u tahay. Sidii aad shalay igu ogeydeen baan maantahay, barrina aan noqon doonaa intaan ka dhimanayo. Waddankaan u taagnahay. Waxaa qalbiga iga jirtaan ku riyoonayaa waddankeenna inay nabaddiisii soo noqonayso, sharaftiisii inay soo noqonayso, soomaalinimadii inay soo noqonayso, midnimadii inay soo noqon. Waxaan idin leeyahay guulaysta, midnimada ha lagu dhinto, shanta Soomaaliya ha laysu keeno, guulaysta ayaan idin leeyahay.
Ilaahi raajicuun. Halka aan taaganahay waa xaafadda Cedar ee Soomaalida ugu badan tahay gobolka Minnesota. Waxay barooro diiq iyo tacsi u dhigayaan fanaanadeenii qaranka ahaydna xildhibaan Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo ku geeriyootay magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Saado Cali waxaa lagu yaqaanay waa fanaanad qaran, waxayna ahayd qof aalaaba ka shaqeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u arkaa qaranka Soomaalida iyo dadka Soomaalida godob laga galay, inkastoo Ilaahay qadaray inay maanta dhimato, in sidaa loo dilo, kuwii dilayna Ilaahay ku qoray inay dilaan oo iyaguna toobadda ku seegaan. Saado Cali weligeedii yaalleed intii aanu yaryaran intaanu weynaanay soon ma dayn oo salaad ma dayn oo aan markhaataan uga nahay. Qof kastoo waa beryana weydiiya, iyadoo sooman bay dileen. Markaa waa helo janno. Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro.
Saado Cali Warsame waxay ahayd wadaniyad Soomaaliyeed, mar walba u taagan danta ummadda Soomaaliyeed, qaranka ummadda Soomaaliyeed, wanaagga ummadda Soomaaliyeed.
Saado Cali waa la iska yidhaha, laakiin anigu waxaan u aqaanaa astaan wadanimo. Saado Cali waxay ahayd astaantii wadanimada. Saado Cali waxay ahayd gifti. Saado Cali waxay ahayd qof Soomaalinimo, Soomaalinimada ku jirta aynu qofna ku jirin.
Waxaan uga tacsiyadeynayaa tacsida geeridaa foosha xune maanta dhacday. Waxaanu leenahay naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Wax aan hadli karo iyo waxaan ka sheegi karo ma garan karaba saan dareemayna anagoo dhan. Arrintaani arrin waxay ahayd naxdin, hadday noqoto fanka Soomaaliyeed, hadday noqoto shacabka Soomaaliyeed.
Gacan ka xaq daran baa dishay. Qofna aad u nasiib badan bay ahayd, waqti fiican oo iyadoo sooman naf baxday. Ilaahay subxaana qaadirka jannadii firdowsa ka waraabiyo. Kulligeen ummadda Soomaaliyeedna samir iyo imaan Allah ka
Ee Soomaaliyeed, astaantii qaranka Soomaaliyeed, Saado Cali, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Bil Ramadaan bay dhimatay, gacan ka xaqdaran baa dishay. Waa qof u taagnayd weligeed ummadda Soomaaliyeed, jecel dadkeeda iyo dalkeeda.
Lilaahi bay ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna meel ay joogaan samir iimaan Allah ka siiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, bil Ramadaan bayna dhimantay Saada.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan carruurtii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Saado Cali Warsame. Allah raxman raaximiin. Waa la wada dhimanaya, geeridu waa xaq. Qof walba oo Soomaaliyana ayay murugo iyo maaragta xanuun ku reebtay geerida Saada.
Waxaana aad uga tacsiyadaynayaa carruurteedii, inanteedii Xorriyo, inankeedii Xarbi, inanteeda Xamdi iyo dhammaanba reer Cali Guray, reerkii faamiligii ay ka soo jeeday ayaan u tacsiyadaynayaa.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood samir iyo iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaan caruurtii iyo eheladii ay ka baxday, samir iyo iimaan Allah ka.
Waxaan u tacsiyeynayaa ehelkeena, walaalaheena, islaamkoo dhan. Geeridan geeri nagu dhacda waaye. Ilaahay ha u naxariisto hawarteena Saado Cali. Ilaahay khabrigeeda waasax ugu dhigo, Ilaahay ajka saxda tuso, wixii dilayna Ilaahay meel xun Allah mar.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta isugu soo wada baxnay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay fanaaniintii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan tacsida noo taala Saado Cali Warsame dilkeedii oon aad uga tiiraanyoonnay. Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto, waxay ahayd qof wadaniya, waxay ahayd qof daacada, waxay ahayd qof u halgantay waddankeeda, maantana waddankeeda u dhimatay. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Aad baan uga tiiraanyoonnay, aad baan uga xunnahay, aad baan uga qaracansannahay. Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed ay ka tagtay iyo annagaba samir iimaan saadiqa Allah naga.
Ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiinayaa eheladii ay ka tagtay Saado Cali Warsame, ilmaheeda ugu horeeyo, wiilkeeda Xarbi, Xoriyo gabadheeda, inta qaraabadeeda oo dhan, walaalaheeda ilmo Cali Warsame. Marka insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannada Fardoos ka waraabiyo walaashan gacanta ka xaq daran dishayna gacantii.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saada waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo qaran oo fanaan keliya aan ahayn, oo runtii nooga tagtay geeri aada u foolxun.
Aan caloosheeduna ilaa hadda aysan nabad ku joogin. Marka Allah iyo raxmu raaximiin ayaanu leenahay dhammaan eheladii iyo dadkii iyo annagoo dhan oo inaga dhimatay. Allah iyo raxma raaximiin baanu leenahay. Nimankii dilay oo sida foosha xun u dilan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa calaamad aan muslimka ku
Saado Cali waxay ahayd fanaanada aniga halka igu soo dhaweysay gobolka Minnesota. Saado Cali waxay ahayd hooyaday. Saado Cali waxay ahayd qof ma odhan karo, waxaan dhihi karo ma odhan karo. Allaha u naxariisto. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Saado Cali. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.